الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala idinku ammaansada meel walbaad joogtaan. In sha Allahu tacaala muuqaalka kan maanta waxaan kaga hadlayaa lix calaamadood haddii aad isku aragto, ogow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Waa lix calaamadood haddii aad isku aragto ama ay kaa soo daahiraan ama ay kaa soo baxaan ama aad samaysid laga bilaabo maanta, lixdaas calaamadood ogow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Lixdaa calaamadood maxay yihiin? Kow, calaamada koowaad ee lagu garto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay, inaad jeclaatid Qur-aanka Kariimka ama aad dhegaysato ama aad isku akhrisid. Waa calaamada koowaad weeye. Waxaa lagu ogaadaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay haddii aad tahay ruux jecel Qur-aanka, haddii aad tahay ruux had iyo jeer dhegaysta Qur-aanka, haddii aad tahay ruux had iyo jeer akhriya Qur-aanka, ogow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay sida adiguna u jeceshahay Qur-aankiisa. Waa calaamada koowaad ee lagu garto weeye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Calaamada labaad ee lagu garto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay waxaa weeye inay dadku ku jeclaadaan. Waa calaamada labaad weeye oo lagu ogaado inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay, waa in ay dadku ku jeclaadaan. Mar haddii aad aragto inay dadku ku jecel yihiin, dadkoo dhan inay ku jecel yihiin haddaad aragto, ogow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkuu jeclaado wuxuu u yeeraa Jibriil. Jibriil ayuu ku yidhaahdaa: "Hebel waan jeclahay, jeclaaw." Jibriilna malaa'igta ayuu u yeeraa, wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu fulanan fa axibuuh." Xadiiskii xadiis qudsiga ahaa. Marka wuxuu leeyahay Jibriil: "Ilaahay wuxuu jecel yahay hebel ee jeclaada." Ilaahay Jibriilna wuxuu u sheegayaa malaa'igta, malaa'igtuna waxay u sheegayaan dadka dhulka joogo, markaasay dadkuna ku jeclaanayaan. Waa calaamada labaad ee lagu garto weeye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay. Calaamada saddexaad ee lagu garto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay, inaad raacdid sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa calaamada saddexaad ee lagu garto weye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Calaamada saddexaad ee lagu garto waxa weeye inaad raacdid sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee toosneed, jidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay inaad raacdo. Calaamada afaraad inaad oo lagu ogaado inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay waxa weeye in lagu imtixaamo. Addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay wuu imtixaamaa. Markuu imtixaanka ku guulaysto buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa khayr fara badan, wuxuuna u muujiyaa jeceyl aad iyo aad u weyn. Markii lagu imtixaamayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ku imtixaamayo, ulajeedo ayuu ka leeyahay oo addoonkiisa oo ku kala soocaya, addoommadiisa ku kala soocaya. Addoommadu Ilahay ku kala soocaya imtixaanka. Gaajaa lagugu dilayaa, xanuun baa lagugu salidaya, waa lagu fiirinaya, waa lagu imtixaamaya. Sifa aad xanuunka ama imtixaanka aad sidaad ugu dabaalo lahayd baa la fiirinaya. Haddii aad xanuunkaas kugu dhacay aad ku sabarto oo aad khayr malaysato, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa khayr fara badan iyo wanaag ayuu ku waafajinayaa. Haddii aad xanuunkaasi aad malaysato shar iyo haddii aad dareento inuu Ilaahay ku dhicib yahay ama xanuunkaa dhib kugu yahay haddaad dareento, waxaad ogaataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad ka malaysato ayaad ka helaysaa. "Anaa cinda danni bi cabdii khayran." Ilahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi: "Addoonkayga wuxuu iga fisha ayuu leeyahay. Hadduu khayr iga filane, khayr ayuu leeyahay. Hadduu wanaag iga fishtana, wanaag ayuu leeyahay. Hadduu wax kale iga fishtana, wax kaluu leeyahay." Xadiisulqudsi baa arrintaa ku yimaaday. Calaamada shanaad ee lagu garto waxa weeye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay, inaad dadka kuu soo jeediyaan nasteexada ay kuu soo jeediyaan dadka inaad ka aqbashid. Waa calaamada shanaad ee lagu garto weye. Dadka masalan qalad yar baad ku dhacday ama waxbaa kaa qaldamay, dadka way ku naseexaynayaan, ilaa malaa'ig ma tiid, bini aadam baa ta, dembi baa kaa dhacayo. Naseexada ay walaalaha kuu soo jeediyeen ama akhdaadii kaa dhacay, qofka hadduu kaa saxo oo aad ka aqbashid oo aad tirahdo "Waan aqbalay xanuun qaladka noocaasa aad dadka aad samayso", waa calaamada shanaad ee lagu garto wey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Calaamada lixaad ee lagu garto in Allah tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay waxa weeye xusnulkhaatima, qaatumada inuu kuu hagaajiyo. Xadiis baa ku yimaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu jecel yahay inuu ku adeegto oo ku shaqaysto. Maxay dhaheen saxaabada: "Rasuulka Ilaahay, sideeba uu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ugu shaqaysanaya?" Waxaa weeye waa markii oo aad aragto markuu malaka mowdkaada uu soo dhow yahay, markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu hagaajiyo xusnulkhaatima. Walidalik saas buu Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu Ilaahay mar walba ku bari jiray: "Allahuma inni asaluka xusnu lkhaatima." Xusnu lkhaatima waa wax wanaagsan weeye. Dad baa waxaa arkaysaa intaas sano ayay noolaayeen, Aakhir gabagabadii markii lasoo gaaro bay waxay ku dhacayaan macaasi, sidaa bay naarta ku galayaan, ciyaadan billah. Ruuxna waxaa arkaysaa salaaduu ka tagaya, cibaadaduu ka tagaya, aakhirka noloshiisa markii la gaaraba wuxuu la imaanayaa wanaag iyo khayr iyo daacad, sidaa buuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga aqbalayaa, kadibna jannadii ku galaya. Marka waa lixdaa calaamadood weeye. Lix calaamadood haddii aad isku aragto, ogow Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku jecel yahay. Jaceylka Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa waxay addoommada Ilaahay u tartamayaan wey, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jeclaado. Allaha khaaliqa ee samaawaadka samaystay ee awoodda leh ee carshiga leh ee addoommada Ilaahay abuuray, waa waxay ku tartamayaan addoommadiisa wey. Addoommada Ilaahay waxay ku tartamayaan waxay tahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeclaado wey. Marka lixdaa calaamadood si fiican u dhegeyso, aan kugu celiyo, lix calaamadood wey. Haddii lixdan calaamadood lagaa helo ama ay kaa soo daahiraan ama ay kaa soo baxaan, ogow walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Calaamada koowaad waxa weeye lagu garto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay, kow, inaad jeclaatid Qur-aankiisa. Haddii aad tahay ruux jecel Qur-aanka, ama aad tahay ruux had iyo jeer akhriya Qur-aanka, ama aad tahay ruux had iyo jeer ku dhegan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ogow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Labo, calaamada labaad ee lagu garto waxa weeye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay dadkoo dhan inay ku jeclaadaan, dadkoo dhan inay ku jeclaadaan. Haddii aad aragto ruux dadkoo dhan jecel yihiin, ogow ruuxaasi waxaa jecel Allah tabaaraka wa tacaala ayaa jecel. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxuu jecel yahay Jibriil ayuu u yeeraa, sida xadiisulqudsiga ku yimid. Jibriil buu u yeeraa, wuxuu leeyahay: "Jibriilow, addoonkaas baa jeclahay, jeclaaw." Jibriilna malaa'igta kale u yeeraa, wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh." Dadka marka sidaa bay ku jeclaanayaan ilaa ahlu samada ay soo gaarto. Waa calaamada labaad ee lagu garto wey. Calaamada saddexaad ee lagu garto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay, inaad raacdid sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo jidkii Nabi Maxamed oo jeexay. Waayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadaani jid buu u jeexay. Ilahayna tabaaraka wa tacala Qur-aan ku xusay: "Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waddadoo jeexa haddaad raacdidne, waxay ka mid tahay iyadane calaamada saddexaad ee lagu garto wey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Calaamada afaraad ee lagu garto in Allah tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay, inuu ku imtixaamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku jecel wuu imtixaamaa. Imtixaan baa lagugu salladaya, adduunyada lagugu imtixaamaya, awlaadda lagugu imtixaamaya, zoojkaadi baa lagugu imtixaamaya, adiga yani mashaakil waa lagu imtixaamaya. Imtixaan baa had iyo jeer dhan walba lagaa soo gelinaya sifaad ugu sabarto. Ilahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu imtixaamay ambiyadiisu, imtixaamay addoommadiisu, imtixaamay. Waa lagu imtixaamaya. Dad baa lagu imtixaamayaa xanuun sida kansarka oo kaleeto, dhiikarka, sokorka. Dad baa awlaaddii lagu imtixaamayaa, gabar baa xaaskiisa soojkeeda lagu imtixaamayaa, nin baa xaaskiisa lagu imtixaamaya, nin baa dadka kale lagu imtixaamaya. Yacni adiga imtixaanka qaabkoo doona ha ahaado, marba haddii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku imtixaamo, ogow imtixaankaasi waxaa ka dambeeya kheyr haddii aad ku sabarto oo aad ka malaysato Ilaahay tabaaraka wa tacaala kheyr. Haddii aad kheyr ka malaysato, kheyrkaa leedahay. Haddii aad wax kale ka malaysatona, wax kale ayaa leedahay. Waa calaamada afraad wey. Calaamada shanaad ee lagu garto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, nasteexada inaad aqbasho. Dadka nasteexada ay kuu soo jeedinayaan muslimiinta ah haddii aad aqbasho. Ilaan beryahan dambe waxaa soo baxay dad markii la yidhahdo Ilaahay ka cabso xanaaqayaba. Qof markii la yidhahdo Ilaahay ka cabso xanaaqaayo, iyo qof haddaad aragtid oo wax loo sheego aan kaa aqbalayninba. Calaamadda marka shanaadii, haddii ay dadku kuu soo bandhigaan qaladaadkaada ama ay kuu naseexiyaan oo aad aqbasho oo aad ku sabarto, dadkana warkooda aad dhegaysato, yacni waxaa la diidan yahay cujbi iyo mutakabirnimo ayaa la diidan yahay. Cujbi iyo mutakabirnimo iyo anaa sheekh iyo anaa sidaa iyo anaa wax walba dhameey ayaa la diidan yahay. Dadka naseexada ay kuu soo jeediyaan walaalaha ah haddii aad ka aqbasho, aad ka dhegaysato, waa calaamada shanaad ee lagu garto weeye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay, wiil ahaw ama gabar ahaw. Ilahayna tabaaraka wa tacala Qur-aankiisa ku sheegay: "Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min." Maxaa lagu xijiyey? "Falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Markii wax laga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheegayo, wiilasha keliya looma jeedo, dumarkana waa loo jeedaa, wax dhan way isku jiraan. Marka lab iyo dhidig midkood doon ha ahaado, haddii laga helo calaamooyinkani, ogow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Calaamada lixaad marka, calaamada lixaad ee lagu garto in Allah tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay, waa in aad heshaa xusnul khaatima, khaatimada inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Haddii aad aragto ruux khaatimada loo hagaajiyey, ogow ruuxaas Ilahay baa jecel. Had iyo jeerne ambiyadii hore iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo ummadihii naga horreeyey, dadku waxay ku bari jireen: "Allahuma inni asaluka xusnul khaatima." Khaatimadu Waa waxa wanaagsan weeye. Khaatumadu waa waxa wanaagsan ee aadka u wanaagsan weeye. Marka Ilaahay ka bari inuu khaatumada kuu hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa wanaag fara badan aad samayso aakhir inuu ku dambeeyo naar. Iyo waxaa laga yaabaa ruux maantoo dhan xumaan qasanaayo ilaa jannada ay ugu dhiman tahay taaka yar, kadib uu sameynayo camalka ahlu janno ah, sidaan uu jannada ku galayo Ilaahay tabaaraka wa tacala oo jannadiisa uu ku gelinayo. Marka camalka Ilahay baa haya tabaaraka wa tacaala, quluubtan Ilahay baa ka warhaya tabaaraka wa tacaala. Ruux walbaana meesha uu ku dambeynayo iyo noloshiisa iyo aakhirkiisa iyo noloshiisa iyo gabagabadiisa waxaa ka warhayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka ruuxna kuma dhihi karo naar baa gelaysaa, ruuxna kuma dhihi karo janna ayaa gelaysaa. Wax walbana Ilaahay subxaana wa tacaala looxul maxfuudka ayuu ku qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux walba oo dhulkan socdo, ama nool ama xayawaan ha aado ama geedo ha aado ama bad ha ahaato ama buura, wax walba Ilaahay tabaaraka wa tacala loox maxfuudka ku qoray. Marka lixdaa calaamadood waa lix calaamadood. Haddii aad isku aragto, ogow inuu Ilaahaygii tabaaraka wa tacaala ee samaawaadka qalqay, ee dhulalka qalqay, ee buuraha qalqay, ee badda qalqay, ee adiga ku qalqay, ee aniga ee qalqay, inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ruux haddaad aragto inuu Ilaahay jecel yahane, ruuxaasi waxaa ka xigto inuu jannada galo, inuu dhinto. Ruuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay haddii aad aragto, jannada waxa uu uga ka xigto ama ka hortaagan inuu geeriyoodo. Mar haddii aad geeriyooto, Ilaahayna ku jecel yahay, toos ayaad jannada u galaysaa, si bilaa hadal ah, bilaa muran ah, bilaa isqabsi iyo isjiijid iyo xisaab la'aan baad gelaysaa haddii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay. Lixda calaamadood lagaa helo: inaad Qur-aanka jeclaatid waa calaamada koowaad. Calaamada labaad waa inay dadku ku jeclaadaan. Calaamada saddexaadna waa inaad raacdo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Calaamada afraadna waxaa weeye inaad ku sabarto imtixaanka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa imtixaamayo. Calaamada shanaadna waxaa weeye inaad aqbasho naseexada laguu soo jeedinayo dadka walaalaha ah ee ku naseexeynayaan, waa inaad aqbashaa. Calaamada lixaadna waxaa weeye xusnulkhaatima, inuu Ilaahay khaatimada ku hagaajiyo. Waa lixdaa calaamadood wey ee lagu garto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jecel yahay. Intaa baa idinla jeclaysta wanaag iyo khayr iyo baa idinla jeclaystay bisha barakeysan ee Ramadaanka ah, inaad ku dadaashaan Qur-aanka akhrintiisa, inaad ku dadaashaan inaad raacdaan sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inaad isku daydaan inaad kasbataan dadkuna inaydan jeclaadaan. Waxaad arkaysaa ruux aad arkaysaa dadku dhan ay ka cararaan ama dadku dhan markay arkaan ay shartiisa Ilahay ka magan galaan, iyo ruux waxaad arkaysaa dadka markay arkaan markiiba ay kusoo kala cararaan. Waayo dadku isku mid maaha, addoommada Ilahay isku mid maaha. Ruuxna dadka ku cudubilaysto, ruuxuna dadka usoo kala cararo. Marka waa qof dhintay iyo qof nool oo kaleetay lamid yihiin.